Habeenkii la'aanta aan horay u sexda, haddii aanad ila hadal oya aanad igu odhan, hurdo miyay qabataa, hurdo miyay qabataa, hurdo miyay qabataa?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada, waa walaashiina Ruqyo Maxamed. Halkaad iga daawaneysaan waa Ruqyo Official. Maanta waxaa idiin wadahay walaashiin, sida ujeedaan, shaah qarfiiheel kala kacsan, canjeero suqaar yaa maasha Allah. Ugu soo tuur caruurtaada, xaajigaaga. Maalimaha kale waa la cararaa, laakiinse maalmaha kale oo maxay ahatay shaqada laga joogo iyo maxay ahatay iskuulka laga joogo, inaa quraaca shidan ugu soo tuurtaa xaajigaaga. Abaaheyley, jiif ka kac, maasha Allah tabaaraka Allah. Soo dhawaada, canjeero indhaha u roon oo adoon u cunaba indhaha ka dhargeysaa saa u sameeyey. Daawasho wacan. Fiideogan asxaabtiina igu share gareeya, anigoo og inaa iga baqiileynin. Like-ga yaa subscribe-ka, share-ka. Sidaa ujeedaan, fakta hore markaan soo kacayba oo salaadaas wax iska bixiyey. Sidaa ujeedaan, shaqadii waxaa noo socotaa oo miisaanka laiskaga dhimayay. Kafay iyo jablin dhanaana halkaas ku shubtay, biyo kulul ayaan kor ugu shubaya, ma fahanteen? Jabiiban iska dhig saaxiib, gurigaaga, hooshaada, shaqadaada adi dhan, maasha Allah tabaarakallah, iska sax istaalka abaaheley yaa haldhashooy halaawdooy, iska dhis istaalka, caloosha iska yareey. Kafayga natiijadiisa insha Allah maalintii oo waxaa mareynaa oo lixaad, maalinta ugu dambeysa natiijada dhacnigu siinaa. Natiijada haddaa idinka hordhaco aad iyo aad u wanaagsan tahay. Kafayga meel kastaa ka helaysaa. Sidaa ujeedaan, halka waxaa noogu jiro 5 kiilo bur ah. Burkaaseetii waxaan ku dari doonaa canjeeradaas. Kan sida ujeedaan yeasta la dhaha afka Swedishka, waa cajiin, cajiin qamiir, ma fahanteen? Okay, bura xagga noogu jiray iyo cajiinka ku shubay. Waxaa ku shubaya hal xabo egg amba ukun, sida u taqaaniin. Okay, wax yariis oo sokor ah ku shubayaa. Sokorta marka canjeerada waxay kaaga dhigaysaa iyo ukuntaba qurux gaduud ee kaaga dhigaysaa. Sidaa ujeedaan, wax dhina oo cusbaa ku shubayaa. Cusbadaasay taha iska badinin. Waxaa kaloo ku shubayaa caano booro. Sidaa ujeedaan, maasha Allah tabaarakallah, waa canjeero nafaqeysan oo kala kacsan. Xaajiga daasii sidaa ku dhahay, maqaayo dhanna ma aadayo, meel kalena ma soo salaamayo ku dhahay, adiga agtaada marka dheeraanayo, ma fahanteen? Waa kaasahay asxaabteeda, qalbiga dhiig halaysku yeelo, fadhiga ha laga kaco, maasha Allah. Maalimaha oo yukaandhiga ah ee quraaco shidan ha loo kariyo insha Allah caruurta iyo xaajigaaga. Biyaha ku shuba. Sidaa ujeedaan, cajiinkii waxaan soo qaatay makiinadii maxay ahayd lagu qasaayay, dhararac ku siisanaysaa. Haddaa u haysanana muhiim maahan, gacantaada ku qasi kartaa, ma fahantay? Soomaaliba gacanaa ku qasi jirnay, maasha Allah. Cajiinka marka adeeg ha ka dhigan, biyo biyo za-idna ha ka dhigan, si canjeerada guduud ee qurux kugu soo baxda. Saa ujeedaan, cajiinkeyga ma adko, maxay ahatay, waa biyo biyona maahan, waa dhexdhexaad, milan waa, ma fahanteen? Dee cajiinkii markaa sidaas u qastid xoogo, markaa waa dabooleysaa ilaa xoogo kaaga soo kacaya. Hilib aa soo baxshay, sidaa ujeedaan, talaajada kasoo baxshay. Hilibkeena sidaa ujeedaan baraf waaye, maadaama oo wadan qurbe aa joogno, cuntooyinka barafka ay ku aruursan yihiin. Wadankii hooy haddaa joogto, ilaah u mahadceli, hilib fresh ayaa cuntaa, maasha Allah tabaaraka Allah, Allah idin daaweeyo. Laakiin anaga barafaana dila, ma fahanteen? Raashinkeennan fresh maahan. Marka asxaabey, hilib fresh waa la helaya, laakiinse haddaa family tahay farnijeerka kusoo aruursanaysaa. Hilibkii dabka saaray, biyaha ku shubay intii halahaas oo cajiinka iga sii qamiiraayo. Subaxii quraaca inaa cuntid waa muhiim. Sidaa ujeedaan, mashaariic amba shurbad amba boorash ee laga soo sameeyey buunsho, ma fahanteen? Soomaali buunshada markii badarka la tumo, buunshada waa la daadiya, laakiin ciddan sidaa ujeedaan buunsho waxaa nooga soo dhigeen boorash. Aad iyo aad calooshay bixinaysaa buunshadan, aad u wanaagsan tahay, sidii buskud camal ay usoo sameeyeen, ma fahanteen? Caano waa kaas, sidaa ujeedaan. Caanaha feedkiisa mid feed yariis ah ku ahaado. Mashaarad markaa sameysanaysa amba boorashka, caano oo biyo biyo ah ku sameyso, maadaama miisaanka iska dhimaysid. Haddaa qof miisaanka iska dhimaya aa aheena, caanaha rabta isticmaali karta, laakiin ani caanahana isticmaalayaa, feedkiisa aada u yaryahay, waa biyo biyo, afku caano ka yahay mooyaane. Sidaa ujeedaan, caanihii iyo maxay tahay mashaaridii amba buunshadii meesha lagu kuleysanaya ayaa gelinaya microwga. Markaan soo kululeeyo, caadi waxa waa mataqaanaa, karis dhan ma u baahno, meeshaasayba kuu karinaysaaba. Insha Allah videogan hala share gareeyo asxaabtiina, hadduu maxay tahay idin soo gaaro nagashida insha Allah. Idinkaan igu tashanayaa, walaalayaa tihiin, qalbigaya tihiin, wadnahaygaa tihiin, indhahaygaa tihiin, maasha Allah tabaaraka Allah. Aad baa idin jeclahay, waana idin xiiseynayaa. Sidaa idinka ii jeceshiin ka darna idin jeclahay. Saa ujeedaan, mashaaradii waxay soo noqotay, maasha Allah, iyadii caanihii way isku dhalaaleen buunshadii, ma fahamteen? Maasha Allah, kuleel waaye.
Subaxnimo ii tahay, dadka dhan caruurta waa jiifaan, xaajiga wuu jiifaa, ma fahanteen? Maasha Allah. Mishaari marka qaac isku siintee loo socdaa? Isoo raac, suuqa u socdaa. Maxaan doona mataqaanin? He, adeeg yara iga dhinaadno, basalaan doonay, barbarooniaan doonay, ma fahanteen? Laakiin igama dheero suuqan agteeda le waayo, welisaa la dhahaa supermarketkan, igama dheero. Basashii markaa sida ujeedaan, markaa suqaarka sameynaysid basala u baahan tahay. Dhag meesha oo miisaankan saartay, lacagtiisaa fiirinaysaa iyo inta kiila ee kuu tahay. Ani hadda 1 kiilo ka badan ma soo qaadanin, maadaama maxay ahaatay gaari aan wadanin. Halkaas kiilo basal miisaankiisa halkaas dhac ku siinaysa, nambarka lacagta halkaasi ku taalaa, 11 karoon iyo sentiyaal ay noqdeen. Haddana yaanyo arkay, basal keliya u baxay, waxaan soo qaaday. Fiir hadda, yaanyo, tufaax, jalaato, malaay. Allah hooya, hooya, Allah daayo. Sidaa ujeedaan, kaasna waa sabiib, watermelon amba maxay ahaatay qaraa soo qaaday amba xabxab, qof alaal sida u taqaanid. Sidaa ujeedaan, qajaar waan hooyo oo hal basal u baxday ah. Marka hal basal keligeed maba soo qaadi kartid. Waxyaabaha hadda soo aragtid hore soo qaadanaysaa, waa loo baahan yahay. Dhag dhag, laba xaba bisbaasna waa kasoo turtay, asxaabay. Marka meesha lacagta imaada, dhag, lacagtii iska bixiya, alaabteeda dhan waa iisoo waxeysantay. Gaarigeyga dhag dhag ku siisanayaa. Maasha Allah, kuleel xun ayaa jiro. Jalaatada halaysku qaboojiyo, qaraha halaysku qaboojiyo. Maasha Allah, qudaar oo dhan haddee noo soo baxaysaa. Sidaa ujeedaan, gaarigeyga oo la jiidaya dhag ku siistay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Jidkayga laba kasoo dhigano. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Albaabkeyga qac kasoo siistay, waan soo baxay, xaafadeydaan afka soo aadiyey, because cajiinkii iyo qamiiray sooma ya. Ani shurbadii caba, calooshada ii buuxdaa, laakiinse markuu xaajiga soo kaco iyo caruurta soo kacaan, waxaa loo baahan yahay quraac fresh ah oo diyaar inaad kasoo tuurtid, ma fahamteen? Dee waa kaasaa, naga soo shida, asxaabe. Markaas waan iisoo xasuusinaya, subscribe inaa ii dhahdaan, ii share gareysaan, like-ka dhaca ku siisaan. Waa xasuusin ya, igama baqiilaysin, waa ogah, laakiin waa idin xasuusinayaa. Ha igu nicina markasta xasuuskaas, ma fahamteen? Ya, waa tuugsi dadban, tuugsi dadban, ma fahamteen? Ya, shaqaahee sharaf leh, shaxaadaa ceeb eh, ma fahanteen? Hala shaqaysto YouTube-ka hadduu Ilaahay ku kala kiciyo oo maasha Allah dad fiican aa heshid. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Hadduu Ilaahay wax kaaga arsaq rabo, arsaq waa ka heli doontaa hadduu xalaal yahay. Fuyuuska oo wax xun lagu raadina hala iska dhaafa. Cajiin qamiirkaas hala iska soo geliya. Dee ina adeer yaalow, cajiinka waa ii qamiiray, gurigeyga imaaday, birteedaan saartay, hilibkeyga waa ii karkaraya. Dhacdhac biyala ku shubayaa, saliid iyo afaaro dhan weliba kuma shubin. Marka saliid dhinaha kor dhac ugu siinaa, saliidda ha iska badinin. Ilmaha iyo xaajiga iyo adigaba saliidda iska ilaaliya, ma fahanteen? Saliidda badan faa-iida malaha. Hilibkeygii dhag saliid markaa ku shubi, birta aa saartay, barbarooniga iyo basashii aa dhac kasoo sii, waa soo kala jarjaray. Birtii biyaan ku baroobay, sida ujeedaan way ii kululaatay, saliid dhinaha marinayaa. Saliiddaas markaa mariy kadibna birtii waxaan soo qabanayaa, cajiinkii aan walaaqayaa. Cajiinka soo ujeedaan, kaala arag, way kala kacsan tahay, indho indho ay yeeshatay. Canjeerada ani qaando maku duba aqaano, ha igu qosqoslinayaa. Waxaan ku aqaanaa galaas canjeero. Galaas canjeeradeeda meelay ka baxday waaba hee la ahay, ma aqaano. Gabar ina wax ku siiya umaleynaa, waa weydiin doona insha Allah. Galaas canjeero ku aqaana canjeerada, qaandad qalocqaloc igu soo baxaysaa. Sidaa ujeedaan, hilibkii waa noo shiilmay, maasha Allah. Biyo dhina haddana kor ugu daray. Markaa biyaha ku daray hilibkii asi dhan, waxaa loo baahan yahay turtur inuu ku noqdo, kaale arag. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Canjeeradii dhag dhag weyn oo soo guduudatay ayada dhan, kaale arag, qurux. Xabadii koowaad waaye. Sida ujeedaan, inaa idinku kor dhameey ma jeclo, because waa igu caajiseysaan. Inaa igu caajistiina waan diidayaa. Mar kastaba waxaan jeclahay inaa iisoo xiistaan, maxay ahayd, mar kastaba oo igu caajisin oo itiraahdeen: "Aaw walaashan Ruqiyo Official, maanta maxay noo soo dhigtay?" Maasha Allah, canjeeradii labaad aa noo soo baxday, saa ujeedaan. Maasha Allah, tabaaraka Allah, gaduud ayada dhammaan. Maxaa saa u gaduud mataqaanin? He, sokortaas yariista iyo ukuntii caanaha booraha gaduud ay ka dhigaysaa canjeerada. Weliga haddaa canjeero samaysanaysid, intaas ku darso. Haddaadan u haysanin, qasab maahan, cusbo iyo biyahaaga iskaga dhacdhabanaysaa, ma fahanteen? Marka waa kaasaa, walaashiina aad bay idin jeceshahay. Xabadii saddexaadaa noo soo baxday. Canjeerada aad iyo aad u qurux badan tahay, xabadii soo baxdaba midi kalaa ka daran. Maasha Allah, tabaaraka Allah, alxamdulilah. Ilaah subxaana watacaala intii haysato kuwii Alla ku mahday Allah naga dhigay, intii uu haysana Rabbi subxaana watacaala Allah si waan soo duceyneynaa. Maasha Allah, sidaa ujeedaan, waa tanaatii saddexaad waaye. Gaduud indhe u roon tahay. Hadaarad macsaraa ku cuni kartaa, hadaarad suqaara ku cuni kartaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Laba xaboo tuuna dhab soo siiyey. Tuunta aad iyo aad suqaar markaa samaysanaysid ku dar.
Ha ka dayma darnaanin, tuugunta waxay u fiican tahay cunto kasto. Sidaa ujeedaan, wax dhinah oo maraq digaag oo Jubba ah ayaa ku shubay. Sidaa ujeedaan, wax dhinah oo xabaaji kaari ayaan ku shubayaa. Maasha Allah, xabaaji kaariga ha iska badinin. Wuxuu leeyahay xabaaji kaariga haddaa iska badisid gaas, haddaa gaas qabtidna haba u dhawaaninba, ka dheeraaw. Tuuntii waan soo jarjaray, sidaa ujeedaan qaandadan kusoo diyaarsaday. Dhac, hilibkii aan ku shubayaa, waan walaaqayaa. Tuunta caraf ee kaaga dhigaysaa, maasha Allah. Canjeeradii weli socota, hoosheeda ma dhammaanaysaa ku dhah saaxiibay. Midii shanaad aa marooya, tan lixaadna haddaa ku shubayaa. Waa walaashiina Ruqay, mar kastaba idin jeclin xiiseynaysa, maasha Allah. Soo dhawaada, minanka minankiina waa ismartiyeynina. Canjeero ee ka shidanta haddaa rabtid, macsaro iyo moosaa dhigaha kaga tumaysa, ma fahantay? Ya ani waxaan ku jeclahaba sideedaba ilaa amarkiisa canjeero iyo macsaro iyo moos, laakiinse he iskama badiyo, maadaama hadda sida ujeedaan digaag waaye. Tan bariis oo qadaan kasoo tuuri raba. Markaa canjeerada ee quraaca ugu dhigo, bariiskaasaa kusoo kala tuuraya, laakiin bariiskaas ma umalaynaya inaa maxay tahay videogan kusoo dari doono, insha Allah. Raali ka naqda nasta video, insha Allah. Basal iyo toon iyo bariis waaye iyo digaag. Haddaan soo geli karana waa arkaya. Kanna waa xabaaji, sidaa ujeedaa. Xabaajiga aniga waxaa kasoo gataa magaalada, maxay ahaatay, kiilo kiila usoo gataa, yacni waxyar waxyar ma fiicno family haddaa tahay. Kanna waa xabaaji dhuudhuub iyo waxyaabo isku dardaran, filfilaa ku jiro, caleentaasa ku jirto, ayadan daharaad ka mid ah, waana carfeysaa aad iyo aad, maasha Allah. Jamlo iyo jamaal ay la yiri, mar kastaba jamlaa jeclahay. Sidaa ujeedaan, suqaarkii halkaas aan kusoo shubay waa tusitaankii koowaad. Canjeerada waa maasha Allah, way shidan tahay. Halkaas shaaxa noogu jiro, halkaas kalena waxaa noogu jiro biyo caddaan. Biyaha caddaanka lama heli karo, waa hee cabitaanka la cabo midda ugu fiican. Canjeer saa ujeedaan, jileec ayada dhan way jilacsantaha, miyub waa ku dhahay, maasha Allah. Waa idin dhadhaminaya, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaan rajeynayaa inaa idinkana qalbiga igala cuni doontaan, walaalahay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Haddaa ii dhowaan laheedeen waa idin soo dhawey lahay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa ila cunteen laheedeen, waa ila quraac laheedeen, laakiin waa iga dheertihiin. Qalbiga igala cuna. Allah noo daaweeyo, insha Allah. Rab subxaana watacaala meel kasta aad joogtaan, Ilaahay subxaana watacaala Allah niigu barakeeyo dhammaanteena, ilmaheena, ilmaha muslimiinta Allah noo barakeeyo. Rooti wax mataraya, ilmaha rootiga jecel yihiin, laakiin canjeerada u dhexgeli sida loo joogo. Adi xataa ma dubi kartid, been ma sheega, mar kasta ma dubi kari, laakiinse maalimaha yukandiga ah, sabtigii, axadii, haddii fursad loo hayo waa loo duba. Laakiin ilmaheyga waaba nacbeen, waaba naceenba canjeerada, soo maha? Wadankii la qabsadeen, canjeer maba jeclabo. Saas ay tahay, hadda mar dhow canjeer ma sameynin. Shalay inta sameey asee igu baartay ku dhan, ma fahanteen? Waa idin dhadhaminayaa. Sidaa ujeedaan, hilibkii, barbarooniga, basasha isku soo qaatay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Rab subxaana watacaala Allah noo daaweeyo. Suqaar edab daran iyo canjeero edab daran, shaah kasoo kala tuur. Maalmaha kale rootigooda iska sii, laakiinse maalimaha sabtiga xaajigaaga ka nax, shaah qarfiyeel ka buux u kari yaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Soo dhawaada, soo dhawaada. Aad iyo aad baa idin jeclahay, aad iyo aad baa idin jeclahay. Yaa asxaabtiina iigu share gareeya si dad badan nagu soo biiraan. Hadafkayga waxaa weeye, insha Allah, inaan maxay ahatay meel dheer aan gaaro.